Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo. Aan idiin soo gudbiyo wara degdega. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhowey xaqiijiyey in gudaha magaalada Saylac ilaa iyo magaalada Boorame laga dareemay dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ciidamada ah, iyada oo laga cabsi qabo dagaalo foolka foolo halkaasi ka dhaca. Rag saraakiila oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Awdal, oo ay dad ila xogogaala ii sheegeen in laga yaabo in Somaliland ay ciidamo tira beela halkaasi ku daadiso. Waxaa dib u soo qaraxday xiisadii u dhexaysay beelaha walaalaha ah ood wadaagga ah ee Ciise iyo Samaroon. Dhowr mar oo kala duwan Somaliland ayaa ku guuldaraysatay inay xal ka gaarto xiisadda labada beelood ee walaalaha ah, laakiin kol walba oo xiisadda laga gaaro wadahadal, haddana dib waxaa u soo rogaal celiya isla xiisaddii, taasi oo ay dad badan ku sheegeen inay tahay wax ay Somaliland dabada ka riixayso. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa bil ka hor warbaahinta la wadaagay xog dhammaystiran oo ku saabsan in ay Somaliland si weyn ula socoto dowlad uu ku tilmaamay inay daris la tahay Somaliland, oo uu ku eedeeyey in ay dabada ka riixayso ama ay dabada ka hurinayso colaadda halkaa ka taagan. Beelaha Ciise iyo Samaroon waa dad walaalo ah oo wada dhashay. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii xal waara looga gaari lahaa waxyaabaha laysku hayo, laakiin kuwa ay fidno u tahay in ay dagaal huriyaan waanu la soconnaa oo tallaabo ayaanu ka qaadaynaa. Hadalkaasi kolkii uu yidhi iyo ciidamadan hadda lagu arkay Saylac iyo deegaanada hoos yimaada dabcan way isshabahayaan sida ay dad badan aaminsan yihiin. Somaliland dhowr mar oo kala duwan waxay si cad warbaahinta ugu sheegtay in ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada gobolka ka socda, islamarkaana ay doonayso inay tallaabo qaado. Waxaana rag saraakiil ah oo aan la hadalnay ay sheegeen in 48-dii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Awdal uu saro maray, maadaama Somaliland maalinba maalinka ka dambeysa ay adeegsanayso falsafad aan caadi ahayn oo ku saabsan in ay colaada dib usoo cusboonaysiiso. Yacni ay Somaliland hadda ciidamo ay dhigto meelo ka mid a gobolka ama ay Somaliland ciidamo dhigto meelo fara badan oo gobolka ah, dad badan waxay aaminsan yihiin in laga maarmi karay oo ay ahayd in xaaladda la ilaaliyo oo wada dhalashada iyo walaaltinimada la ilaaliyo. Somaliland dhowr mar oo kala duwanna waxay sheegtay in maamulka Xariira laga dhisay ay u socoto oo aysan dooneyn inay colaadii dib u soo celiso. Ciidanka Daraawiishta iyo ciidamo militari ah oo ka tirsan Somaliland oo ka kala baxay degmooyinka Saylac iyo Lughaye iyo Lowyacadde iyo Boorama ayaa la sheegay inay Xariirad ku wajahan yihiin. Weliba Xariirad shalay waxaa ka dhacay israsaaseyn kooban oo dhex martay Ciisaha iyo Samaroonka, waxaana dadka odaraso arrimaha siyaasadduna ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay waxyaabaha hadda soo cusboonaaday ee ku saabsan xaaladaha gobolka ka jira. Xogtu waxay intaa ku dareysaa in maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqa gobolka ka socda, iyada oo rag saraakiil ah oo aan la hadalnayna ay warbaahinta u sheegeen in maalinba maalinka ka dambeysa si weyn loo dareemayo dhaqdhaqaaqyada gobolka ka socda. Laakiin isku soo wada duubo, xogtu waxay intaa ku dareysaa in bilihii lasoo dhaafay aada loo dareemay dhaqdhaqaaqyada gobolka ka socda, iyada oo xogta aan helnayna ay sheegayso in maalinba maalinka ka dambeysa Somaliland ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya. Si walbaba ha ahaatee, Somaliland dhowr mar oo kala duwan waxay warbaahinta si cad ugu sheegtay in aysan yeeli doonin oo aysanna aqbali doonin in Xariirad iyo deegaanada hoos yimaada maamul laga dhiso, iyada oo wararka ay intaa ku darayaan in Somaliland dhowr mar oo kala duwan ay si cad warbaahinta ugu sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolka ka jira. Cabdiraxmaan Ciro ayaa bil ka hor mar uu la hadlayay rag saraakiila wuxuu si cad ugu sheegay haddii mar dambe dagaalla ay ka dhacaan gobolka in uu xilalka ka qaadi doono. Laakiin hadda militarigan tirada badan ee lagu daabulayo Saylac iyo deegaanada hoos yimaada ayaa dadka odorasa arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin waa wax la yaab iyo ama kaag leh inaan xilligan aragno ciidamo tira beel ah oo lagu daabulayo eriyadaasi, oo ay dad badani leeyihiin waxa ay u duulxurayaan ama ay sameynayaan wax aan hore loo arag loona maqal. Laakiin si walbaba ha ahaatee, markii aad eegtid xaaladdu sida ay tahay, waxaad arkaysaa in dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ficilada uga sii daraya, waxaana marba marka ka dambeysa Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu ay sameynayaan waxaad moodid inay xiisadda uga sii darayaan, laakiin xiisadda aysan.
Caga badani ku taagnayn marka laga hadlayo siday wax u socdaan. Markaan ila daawada muuqaalkan aadka u xiisaha badan.
Madaxweyne ku xigeen, annaga nooma tihid. Waxaan kuu naqaanaa madaxweyne ku-xigeenka beeshooda labada degmo ee Baki iyo Booramaan ku aqaana anigu. Labada degmo ee Lughayo iyo Saylac anigaa matalaadeeda u jooga, anigaa maanta u nool intaa nool. Mansabka ugu sarreeya ee title-ka ugu sarreeya ee xagga dowladda shacab aw doortay waa aniga maanta. Anigaa u nool labadaas Lughayo iyo Saylac. Faraha kala bax ummadayadana kala qaybinteeda faraha kala bax. Haddii kale waxaad ka hesho waa iska macaashi doontaa haddii Alla yidhahdo. Ta kale waxa weeyaan, waxaa loo soo dhiibayaa gogolo nabadeed iyo waxba qaadqaad la leeyahay. Tee dhexeeyaba nooma ina isagu laba degmo xukumaa, annaga laba degmaan xukumaaye. Ninkuu labadooda degmo ha u qaado shiraaca ama taxsi ha u ahaado ama wax kale ha u ahaadabe, labadooda degmo ha dhex geysto, laakiin labadooda degmo faraha kala baxo. Wax dhexeeyaa dowladdana waxaan u sheegayaa ninkaay inuu nin beeshooda matalo un yahay oona dhexeeye ahayn, nana matelinna. Waxa weeyaan, waxau ku madqay dhul badanoo waxa jira aw shaqaalahii iyo aw qaatay oo Ciisihii ka qaatay intuu aw title-ka hayay. Iminkana sidiibuu ku sii socdaa, ilaa wuxuu ku sii socdaa xoogayihii degmada Saylac. Waxaan ku leeyahay, waa rag baa leh xoogayaha, aniga u jooga, Ciisaa leh. Waxa weeyaan, adee Booramadaada iyo Bakidaada ku ekow. Waxa weeyaan, dowladdana waxaan u sheegayaa inay cid walba deegaankiisa, dadkan waa deegaano isku yimida iyo beelo isku yimidaye, inay deegaankiisa cid walba ku tixgeliso. Annagana deegaankayaga Lughaye iyo Saylac lanooga dambeeyo, lanaguna tixgeliyo. Ninka madaxweyne ku-xigeenkuna waxaan 10 jeer sheegayaa inuuna matelin, nama matalo, nama matalo. Wuxuu xukumaa matalaad u yahay Baki iyo Boorama. Madaxweyne ku xigeen, annaga nooma tihid. Waxaan kuu naqaanaa madaxweyne ku-xigeenka beeshooda labada degmo ee Baki iyo Booramaan ku aqaana anigu. Labada degmo ee Lughayo iyo Saylac anigaa matalaadeeda u jooga, anigaa maanta u nool intaa nool. Mansabka ugu sarreeya ee title-ka ugu sarreeya ee xagga dowladda shacab aw doortay waa aniga maanta. Anigaa u nool labadaas Lughayo iyo Saylac. Faraha kala bax ummadayadana kala qaybinteeda faraha kala bax. Haddii kale waxaad ka hesho waa iska macaashi doontaa haddii Alla yidhahdo. Ta kale waxa weeyaan, waxaa loo soo dhiibayaa gogolo nabadeed iyo waxba qaadqaad la leeyahay. Tee dhexeeyaba nooma ina isagu laba degmo xukumaa, annaga laba degmaan xukumaaye. Ninkuu labadooda degmo ha u qaado shiraaca ama taxsi ha u ahaado ama wax kale ha u ahaadabe, labadooda degmo ha dhex geysto, laakiin labadooda degmo faraha kala baxo. Wax dhexeeyaa dowladdana waxaan u sheegayaa ninkaay inuu nin beeshooda matalo un yahay oona dhexeeye ahayn, nana matelinna. Waxa weeyaan, waxau ku madqay dhul badanoo waxa jira aw shaqaalahii iyo aw qaatay oo Ciisihii ka qaatay intuu aw title-ka hayay. Iminkana sidiibuu ku sii socdaa, ilaa wuxuu ku sii socdaa xoogayihii degmada Saylac. Waxaan ku leeyahay, waa rag baa leh xoogayaha, aniga u jooga, Ciisaa leh. Waxa weeyaan, adee Booramadaada iyo Bakidaada ku ekow. Waxa weeyaan, dowladdana waxaan u sheegayaa inay cid walba deegaankiisa, dadkan waa deegaano isku yimida iyo beelo isku yimidaye, inay deegaankiisa cid walba ku tixgeliso. Annagana deegaankayaga Lughaye iyo Saylac lanooga dambeeyo, lanaguna tixgeliyo.
Ninka madaxweyne ku-xigeenkuna waxaan 10 jeer sheegayaa inuunana matelin, nama matalo, nama matalo. Wuxuu xukumaa matalaad u yahay Baki iyo Boorama. Madaxweyne ku-xigeen, annaga nooma tihid. Waxaan kuu naqaanaa madaxweyne ku-xigeenka beeshooda labada degmo ee Baki iyo Booramaan ku aqaana anigu. Labada degmo ee Lughayo iyo Saylac anigaa matalaadeeda u jooga, anigaa maanta u nool intaa nool. Mansabka ugu sarreeya ee title-ka ugu sarreeya ee xagga dowladda shacab aw doortay waa aniga maanta. Anigaa u nool labadaas Lughayo iyo Saylac. Faraha kala bax ummadda iyadana kala qaybinteeda faraha kala bax. Haddii kale waxaad ka hesho waa iska macaashi doontaa haddii Alla yidhahdo. Ta kale waxa weeyaan, waxaa loo soo dhiibayaa gogolo nabadeed iyo waxba qaadqaad la leeyahay. Dee dhexeeyaba nooma ina isagu laba degmo xukumaa, annaga laba degmaan xukumaaye.